Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa habeenimo Sabtiya, 2:30 markay ahayd ayaana loo yeedhay oo la yidhi bacadlihiiba gubanaya dhinaca jajabka. Isla markii waanu soo gurmanay, waxaanu nimid meeshii holcaya, saddex dukaanna, saddex meheroodna ay gubanayaan. Haddaba nasiib daradu waxay noqotay markii dabka la soo sheegay, markii dabkii la arkay iyo markii dabkii la soo sheegay 45 daqiiqa u dhaxaysay. Markii aanu nimidna meel alaale meel dabkii loo maro ayaanu weynay. Marka dabka Ilaahay unoogu gargaaray, saddex meheradood oo aad u yaryar baa gubtay. Full turnout waxa dhacda ayaanu sameynay, u yeedhid wada dhan xeryihii, afartii xeryoodba waanu suu yeedhnay. Afartii xeryood baan ka galnay, dabkii waanu goodoominay, si fiican baa dabkii loogu hawlgalay. Laakiin mushkiladda taale waxaa weeyaan ninka baabuurteeda haddaad aragtid dee kilomitran soo dhiganay, meel aanu somaraan weynay. Marka dadweynuhu ha kala daayaan, noo soo gurmada iyo halkaas mari lahaydeen idiin bannaan mayno. Marka dadweynaha waxaan kula talinayaa in waddooyinka aan la degin, in waddooyinka la banneeyo. Mar labaadna meherada, saddex meheradood iyo meheradaha oo dhan markaan dib u eegnana, waxay ahaayeen meherado aan la hurdin, talaajadu siraadan yihiin, marooxadu siraadan yihiin, fiishyadu u shaqaynayaan. Marka dadweynaha waxaan kula talinaya markay rawaxayaan in dabka ay go'doomiyaan meheradu, maadaamay xidhan yihiin, dabkiisa goor dambaa la arkaa. Dee mar haddii meheradii hoose ka hurshoodo, waxaa nagu nimaadon baktino waa harharkaa yaree dhammaadka. Marka dadweynaha aad waxaan kula waaninayaa in waddooyinka ay banneeyaan, in meheradooda ka warhayaan oo cidi ugu jiifto, in wixii qalaba leyr ku shaqaynaya oo dhan ay sii baktiyaan. Marka dadweyne waxaan leeyahay, markaan dadkii lahaa wareysanay, maxaad intaa u dahayseen aada ugu yeedhan dabdamiska, waxay ku leeyihin nambarkii waan garan weynay. Nambarka maalin walba dadweynaha wacyigelin baanu gelinaa, waa 990. Marka dadweynaha saasaan kula talinay haddii Alla ka dhigo, insha Allah. May dhicin wax dhimasho, may dhicin wax dhaawac, may dhicin saddex meelood waxaan ahayn. Marka haddii Alla ka dhigo, intii kalena waanu goodoominay bacduhu, meel allaale meelaanu ka galaan weynay. Saas dadweynaha ku talagalaan nabaktiya iyo meeshaas soo mariseen baan iska xidhina, dee socon mayso haddii Alla ka dhigo. Ilaah baa weyna waaxida.